Xooggiisa xagga ayaa laga dhoofin jiray. Sidii ayaan ku baxay oo Boosaaso ku tagay. Runtii Boosaaso ayaa waxaan joogay 12 maalin. Waxaa jirtay gabar tegadda Boosaaso shaaha ku iibisa oo aan shaaha ka cabi jiray subax walba markaan tegadda imaado. Runtii aniga gabadhii ayaan maalin sheekaysannay oo meesheeda cidlo ah inaan soo galay ayaa in cabaaraan sheekaysannay. Waxyaabo badan i weydiisay, aniguna waxaan ku dhahay, bal ii waran, adiga meeqa sana ayaa shaaha inta ku iibinaysaa? Waxay tiri, aniga runtii anigoo yar ayaan bilaabay shaahan, waayo hooyadii ayaa iibin jirtay. Hadda hooyadii qof weyn ayay noqotay, aniguna hooyadii dhib iyo rafaad ayay igu soo korisay. Waxaan go'aansaday in shaqada hooyaday anigu aan qabto, hooyadii ayaan u shaqeeyaa. Markaasaan ku dhahay, adiga hore ma u guursatay? Maya, ayay dhahday, laakiin dhowr mar xiriir waan suubiyey, laakiin ragga sannadkan jiro waa rag aad u been badan. Keliya waxay rabaan inay ku guursadaan, dhibaato iyo rafaadna ay ku geliyaan. Waayo hooyaday ayaa dhibaato iyo rafaad aniga igu soo korisay, waayo aabbahay iyo hooyaday anigoo yar ayay kala tageen. Hooyaday ayaa i soo korisay. Intaan aan la ekahay weligay ma arag aabbahay. Saas daraaddeeda anigu waxaan go'aansaday ilaa aan ka helaya nin wanaagsan inaanan guursanin, hooyadayaan caawiyaa. Ma rabo waddadii hooyaday ku dhacday anigu inaan ku dhaco oo dhib iyo rafaad carruur aan ku koriyo. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii waa sax, way jiraan gabdho badan oo dhibaato lagu soo koriyey, haddana maanta ilmo dhibaato ku korinayo. Markaasaan ku dhahay, ha iloobin, ragga qaar wanaagsan ayaa ku jiro, laakiin wakhtiga iyo duruufta xumeeyey. Waayo haddii uu dhaqaale haysanin, isagii xaaskiisa iyo ilmihiisa waa iska hor imaanayaan. Rag badanoo waxaa jira xaasaskooda jecel, laakiin ugu dambayntii duruuf xaasaskooda ay kala geysay. Laakiin gabdhaha ay u maleeyaan in raggaasi ay xun yihiin, duruufta way dhib badan tahay. Inkastoo ay jiraan rag iyagoo wax haysta xaasaskooda xumeeyo, ilmahoodana dayaco. Anigu waxaan ahay nin ganacsada xoolaha ka ganacsado. Aabbahay ayaana ii shaqeeyey. Anigoo ma aragta yar ayaan bilaabay xoolaha aabbahay inaan ka shaqeeyo. Runtii aniga maantay xaas ayaan leeyahay. Xaaskaygane 2 sano iyo 6 bilood ayaan isqabnaa, inkastoo wax ubad ah aanan Ilaahayna siinin. Markaasay dhahday, maxaa dhacay, ma kala maqantihiin? Maya, inta badan waan joognaa oo hadda unbaan ka soo tagay, laakiin dhibaatada waxay tahay xaaskayga waxay rabtaa inay jaamacadda dhammayso. Anigu hal caqabada ay hayso. Aabbahay mar walba wuxuu igu dhahaa, ubad adiga aa dhashay ayaan rabaa inaan arko. Su'aalaha ugu badan ayay noqdeen oo caqabad igu noqdo. Xaaskaygine runtii waxaan ku ballannay in jaamacadda ay dhammayso. Waxaan ka soo kaxeeyey Muqdisho ay ku kortay, waxaan keenay magaalada Baydhabo. Waan awoodi waaye xaaskayga inaan ku dhaho noloshaydii waxaan rabaa inaan wax ii dhasho. Waan awoodi waaye oo ballankii aan qaaday ayaan rabaa inaan oofiyo. Adigu waxaa ii sheegtay in nolol adag hooyada ay kugu soo korisay. Bal ka waran aniga haddii mustaqbalkaaga iyo noloshaada ay igu aaminto? Anigu diyaar waxaan u ahay in wakhti badan aan kaa luminin, inaan reerkaaga kaa doonto oo aan ku guursado. Waayo xaaskayga kale hadda inay ubad dhasho ma rabto, ballanna waan wada dhigannay. Waxaan rabaa xaaskayga inaan ballankeeda u oofiyo, aniguna waxaan rabaa aabbahay inaan ka farxiyo. Marka ka waran haddii aan labadeena isguursanno? Kaama qarinaya, anigu xaas aan leeyahay, adiguna waxaan rabaa inaan ku guursado. Siday kula tahay? Markaasay dhahday, anigu runtii in ninka xaas uu qabo iyo in kale kalema jecli. Muhiimaddeedu waxay tahay in ninay dhaqanaayo, dhibaato iyo rafaad ila qaybsanaayo, dhibaato iyo rafaad aan kala kulmaynin oo keliyaan rabaa. Waayo hooyadii ayaa dhib iyo rafaad igu soo korisay. Waxaan ku dhahay, ma dhacayso, anigu nin Ilaahay dhaqaale siiyaan ahay, xoolo tiro badana haysannaa, waana ka ganacsadaa xoolaha. Hadda Boosaaso waxaan u imid waxa ay tahay ganacsigayga arrimihiisa. Takadaana arkaysid, xoolo badan anigu aan leeyahay ayaa laga dhoofiyaa. Waxay igu dhahday, waan ka soo fikirayaa, wakhti isii. Waayahan ku dhahay, anigu dhowaan inaan noqdaan rabaa, inta aan noqonin jawaab isii, reerkan kaa doonanayaa, markaan soo noqdane waxaan rabaa inaan ku guursado. Waayaha, ayay igu dhahday. Ugu dambayntii 2 maalin kadib gabadhii jawaabtii way siisay. Waxay dhahday, waan ku aaminayaa, adigoo xaas inaa qabtidaan ogahay, waan ku oggolaanayaa, laakiin waxaad ogaataa ma raba dhibaatadii iyo rafaadkii hooyaday ku dhacday in aniguna igu dhacdo. Waxaan ku dhahay, mar walba waxaad ku soo celcelisaa dhibka hooyaday gaaray. Waan dareemi karaa danqashada iyo xanuunka hooyadaa aduu danqanaysid, adiguna aadan rabin inaad dhibaatadaasoo kale aragtid. Waxaan kuu ballanqaadayaa in noloshaada ay noqon doonto mid wanaagsan, wax dhibaatana aad arki doonin. Aabbahay farxaddiisa wax walba waan u suubinayaa. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaad dhibaato arki doonin. Ballan labaadna waxaan kaaga qaadayaa in hooyadaa agteeda aan kaa kaxaynaynin. Waxaad deganaan doontaa halkan, anigaa mar walba kuu imaan doono. Aad bay u faraxday. Waxay dhahday, Ilaahay waxaan ka baryayaa mid wanaagsan inuu Ilaahay ii kaa dhigo. Aamiin ayaan ku dhahay. Adiguna si lamida xaas wanaagsan oo gurigeeda dhaqanayso oo ninkeeda dhibin inuu Ilaahay kaa dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Meeshaan labadayna ku ducaysannay.
Ugu dambayntii gabadha hooyadeeda ayaa isoo bartay. Waan sheekaysanay, waxba kama qarinin. Waxaan ahay nin Bakool ku dhashay, waxaan ahay nin reer miyi ah laakiin reer magaal iska dhigay. Waxaan ahay nin runtii alxamdulilaah ganacsado ah, xoolaha dhoofiya, xoolana leeyihiin. Runtii aniga xaas ayaan leeyahay. Wax walba waan u sheegay, waxna idinkama qarinayo. Waxaan rabaa gabadhaada inaan guursado. Waxaan rabaa inaana kaa fogeynin, halkaana ii deganaato. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo in nolosheeda iyo maaragtay farxaddeeda aan ka taliyo. Aniguna hal hami iyo rajaan leeyahay, waayo waxaan rabaa inaan ubad dhalo. Markaasay igu dhahday, hooyoy, gabadha kale soo ubad kuuma dhalin? Maya, iima dhalin. Waana ku ballannay, waayo gabadha waa gabarh jaamacad dhigata, ilaa jaamacadda ay ka dhammayso inayna ma aragtay wax uuray qaadanin. Cirbidna waa isgelisay, waxaan ku heshiinana way ahayd. Laakiin anigoo taa isaga qanacsan, 2 sana iyo 6 bilood ayaan qabaa. Laakiin aabbahay ayaa mar walba wuxuu idhahaa, ubad adiga aa dhashay ayaan rabaa inaan arko. Waxaan rabaa xaaskayga himiladeeda jaamacad inay dhammayso inaan u dhabeeyo. Aabbahayna farxaddiisa iyo wuxuu jecel yahay inuu helo ayaan rabaa. Saas daraaddeeda ayaan rabaa inaan gabadhaada u guursado. Waxay dhahday, hooyo, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waan jeclahay gabadhayda mustaqbal iyo nolol inay yeelato. Inta badan gabadhayda waxay ka orodaa dhibaatadii aniga aan ku soo koriyey inay la kulanto. Waxaa Ilaahay ka baryayaa nin wanaagsan inuu Ilaahay kaaga dhigo midkay ku degi lahayd, ubad Ilaahayna inuu idin siiyo ayaa Ilaahay idinka baryayaa. Ugu dambayn anigu waan soo baxay, Baydhabo ayaan dib ugu soo noqday. Maalmaan joogay, aabbahey ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, aabe, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Aabe, gabadha aan qabo jaamacaday dhigataa, si walba waan isku baarnay, wax dhib ehna nalagama sheegin. Aabba, waxaan go'aansaday inaan gabar kala guursado, waayo mar walba waxaa i weydiisaa ubad adigu aa dhashay ayaan rabaa inaan arko. Waxaan go'aansaday aabbo inaan gabar kala guursado. Markaasuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan. Boosaaso ayaan gabar ka soo bartay, halkaa ayaan rabaa gabar labaad inaan ku guursado. Markaasuu dhahay, ma u sheegtay xaaskaaga? Maya, uma sheegin xaaskayga, mana raba inaan u sheego, laakiin midda cusub ayaan wax walba u sheegay. Markaasuu igu dhahay, waayahay aabbo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ubad Ilaahay uu naga siiyo. Waayaha ayaan ku dhahay. 2 bilood kadib anigu waan noqday oo Boosaaso ayaan tagay. Gabadhii ayaan doontay, halkaa ayaan gabadhii labaad kula aqalgalay. Gabadhaas waxaan la joogay 15 maalin. Waan soo tagay oo Baydhabo ayaan imid. Xilligaas jaamacaddii sannadkii saddexaad ayay u fadhiisanaysay xaaskayga, imtixaankay u fadhiisatay. Kadib waxaan ku dhahay noloshaydii, aniga waxaan rabaa inaan Muqdisho hoolo kale ka qabsado. Saas daraaddeeda sidee kula tahay inaad jaamacaddaada u beddelato Muqdisho oo halkaa ama aragti ka dhigato? Aad bay u faraxday. Waxay dhahday, anigu halkaan adiga dartaayaan u joogay, anigu Muqdishoaan ku koray, Muqdisho ayaan aqaanaa, runtii halkaan ma garanayay. Saasay tahayne waa ku faraxsanahay inaad maaragtay adigu idhaahdo Muqdisho ayaan dib kugu celinayaa. Aad baan ugu farxay. Markaas anigu aqliyaan watay, waayo waxay ahayd aqliga mar walba haddaan Boosaaso aado xaaskayga inay i dareento ayaan ka baqay. Muddadiiba hal mar ayaan safri jiray, laakiin hadda waan ku qasbanahay markaan cabaar joogaba inaan baxo. Waxaan rabaa marka aabbaan aaday inaan dhaho si halkaan aan ku soo aado. Sidii ayaan ku soo raray oo magaalada Muqdisho aan dib ugu soo celiyey. Halkaas ayay degtay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayn haddana Boosaaso ayaan ku noqday. Alxamdulilaah, anigoo 22 maalin joogo ayay xaaskaygii xanuunsatay. Haddii baaritaan lagu suubiyane uur ayay yeelatay. Aabbahay ayaan la wadaagay, aad buu ugu farxay aabbe. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu aan u dhexeeyo inaan aabbahay aado, inaan xaaskayga Muqdisho imid iyo inaan Boosaaso aado. Mar walba aan Boosaaso aadaayo xaaskayga waxaan ugu sheegaa inaan aabba aado. Marmarka qaarna markaan Boosaaso ka soo tagi rabo ayaan dhahaa Boosaasaan tagaya, cabaaraan soo joogaya. Wuxuu wakhtiga socdo, Ilaahay waxa uu siiyey wiil. Wiil ayaa Boosaaso igu dhashay. Aabbahay aad buu ugu farxay, alxamdulilah. Jaamacadda way dhammaysay, cirbidina waa iska saartay. Gabadhii kalene uurkii labaad ayay leedahay. Wuxuu wakhtiga socdo, tanna uur ayay leedahay, tanna uurkii koowaad ayay yeelatay. Alxamdulilaah. Adig maalmay kala horeeyeen, midna wiilkii koowaad ay ii dhashay, midna gabadh ayay ii dhashay oo horena wiil ayay igu dhashay. Waxay noloshu socoto, anigu uma sheego xaaskayga weyneyd, uma sheego inaan gadaasheeda gabar guursaday ee nolol aan watay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbahay wuxuu igu dhahay, aabe, hadda maanta waxaa tahay nin laba reer leh, tanna ubaday ku haysaa, tanna ubaday ku haysaa. Waxaa ii sheegtay gabadha xaaska Boosaaso kuu joogto inay og tahay in maaragta xaas kale aa qabtid, laakiin gabadhan hadday jaamacadda dhammaysay oo maantay ubaday ku hayso, aabbe, maxaa ugu sheegi weysaa inaa xaas kale leedahay? Waxaan ku dhahay, aabe, runtii uma sheegin, mana raba inaan hadda u sheego. Inta aan qarin karo aabba inaan qariyaan rabaa, waayo xaaskayga weyn aabba waa qof aad u masiir badan, gabadha kale waa gabar masaakiin ah. Marka saas daraaddeeda intii xad aan ka qarin karo ayaan rabaa inaan ka qariyo. Waayahu igu dhahay aabe, kolley wax walba oo la qariyo.
Maalin ayay bannaanka u soo baxaan. Waxaa rajaynayaa wax.